Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinta yaraashime baby seelaya, afur wanaagsan maa dhahaa Mrs Ramadaan mubaarak. Caawa waa miskiinta yaraashime baby kala goos oo haddii caawa wax kale iska soo dhigta, fahanteen? Waa ujeediin okiyaalahan waxay u xirta mataqaaniin. Horta manii sheegaasi u xirta okiyaalahan yaa u sheegaa mataqaana? Asxaabta u sheegaa. Waa waxaa u xirta mana sheegaa unug unug kale miniino see camal waa usmala sheergareeyo see waay. Dadkii aabana su-aalihii jecel aawo, dadkii dhihi jireen su-aalaha waa tartamaa ku jireen ar ummadii maxaa jir sida hore ma eme see camal waa unug unug le waa see waay. Ya mujeedan islaantii waa xanaaqsanta caaw, malala hadli karo, saas waay. Marka aada weys waxaa wadaa su-aalihii jawaabihii xalay. Alxamdulilah, Ilahay mahad iskale. Xalay waa yaro daalana, markaan afuro waa iska seexday. Kabacdina waxaan soo kacay xili dambe, adiga 6 saac meelahaasi. Marka xooga waa yaro caajisanaya, markaas waxla iska cuncuno, marka qadka iska isticmaalaya. Marka waxaan dhahay xilliga waxaan uduubi karta iska dhaaf, because haddana waanay xanaaqsanahay. Su-aalihii hore aan soo dhigo dhan, maasha Allah, horta dadaa kasoo jawaabay, dadna isku dayeen, aadaa wanaagsantihiin sidaad wacan aad su-aalaha ugu isku daydeen, dad kasoo jawaabdan aadaa umahadsantihiin nigan. Laakiin intii ka jawaabtay, inta isku dayda, waxaan sii jeclaan lahaa inay sii share gareeyaan, qof kale walaalkiisa mise walaashiisa ay la sii wadaagtaan biidnillaahi kariim. Saan hore inaygu sheega, anigana si baa jeclaa, inagana si baa jeceshiin, Allah subxana watacaala si buu jeclaa biidnillaahi kariim. Ilaahay subxana watacaala siduu jeceliyo oo kheyr ku jirto Ilaahay hana waafajiyo. Igaraa noqda, because guriga waa laga yara hadlooyaa, dadkii waa la afuray, waa la sheekeysanaya, ilmihii film iska daawanaya. Marka anigana qolkayga iska soo gala wax ku duubanaya, maadaama hadal aa maqshin. Igaraa noqda, aadaanay jeclahay, ma fahanteen? Ya kala gooso, maasha Allah. Aadaways waxaa weeye aadawey, okay, aadaways mahaya. Okay, su-aashii koowaad sidaanay u dhaceysaa. Okeelaha la iska siibaa xoogaa sugya, kala goos aa iska dhigaa, intaa la dhigaa, hadhow lagu soo noqsaa. Okay, meeshaan su-aasha koowaad waxaa waaye: meeshay ahayd meeshii ay aayad Qur-aan ugu horeysa kusoo degto? Okay, si fiican dhagiina isiiya. Meeshay ahayd waa number co, number one ama number co saa u taqaanin. Okay, number one ama number one, number co saa u taqaanin bo aadawey. Meeshay ahayd meeshii ay aayad Qur-aan ku ugu horeysay kusoo degto? Meeshii aayad Qur-aan u horeysay kusoo degto. Okay, number two, kumuu ahaa asxaabigii uu Abubakar Sadiiq, Abubakar ha Abubakar waaye, Abubakar Sadiiq, Abubakar kumuu ahaa asxaabigii Abubakar u xil saaray ama madax ugu dhigay asxaabtii soo aruurisay Qur-aanka? Okay, Abubakar dadka oo macnihii asxaabta u xil saaray mise inaa soo kasoo jawaabta, Allah kugu dayo. Waxaa waye kumuu ahaa, number two waaye, kumuu ahaa asxaabigii uu Abubakar u xil saaray ama madax ugu dhigay asxaabtii waaye, asxaabtii soo aruurisay Qur-aanka? Macnihi kumay ahaayeen kuwii asxaabtii uu Abubakar ugu xil saaray mise madax ugu dhigay inay Qur-aanka soo aruuriyaan? Asxaabtay ahaayeen aan laga rabaa magacayaashooda iyo meeshee aada wey. Okay, number three ama number 3 saad u taqaanid, waxaad sheegtaa magacii Islaamka ka hor loo yaqaano Madiina. Number three, waxaad sheegtaa magacii Islaamka ka hor loo yaqaano Madiina, magacii hore loo yaqaano Madiina intaan Islaamka ahayn, magacii loo yaqaana laga rabaa inaad soo sheegtiin hadduu Alla idmo. Waxaa weeyey, okay, number three waan igu soo celinaya. Waxaad sheegtaa magacii Islaamka ka hore loo yaqaano, Islaamka ka hor loo yaqaana Madiina magaceedii oo inta Islaamka ayna imaanin camal magacii loo yaqaano inaad soo sheegtaan, Allah nigu dilo. Okay, number four, waxaad sheegtaa magaca hooyada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaad sheegtaa. Okay, waxaad sheegtaa, sorry, mobilka istaagay aadawe. Number three waad sheegtay umalaynaya. Number four, waxaad sheegtaa magaca hooyada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad sheegtaa magaca hooyada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam hooyadiis magaceeda ayaa naga rabaa hadduu Alla idmo.
Waana iga soo jawaabi doontiin saan aan aniga aan filayo. Waa kusoo celinaya, la socda. Number three, number four, sorry, number four. Waxaad sheegtaa magaca hooyadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loo yaqaanay. Waxaad sheegtaa, waa number four waayo, waan igu soo celinaya saad u fahantii. Waxaad sheegtaa magaca hooyada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loo yaqaanay. Okay, number four. Kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee muslimiinta tujiyay salaada Jimcaha? Okay, waxaad sheeg, waa number five, number 5, number 5 saa u taqaaniin waasi camal. Okay, kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee muslimiinta tujiyay salaada Jimcaha? Waad soo sheegi doontiin saan filaayo. Number 5 waaye, dhagaha isiista hadduu Ilaah idmo. Kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee muslimiinta tujiyo salaada Jimcaha? Kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee muslimiinta tujiyo salaada Jimcaha? Kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee muslimiinta tujiyo salaada Jimcaha ah? Okay, number six. Waxaad sheegtaa salaada aan rukuuc iyo sujuudba lahayn. Okay, number six waa kusoo celinayaa haddii Ilaahay idmo, saad u fahantid. Number six, waxaad sheegtaa salaada aan rukuuc iyo sujuud lahayn. Salaadaas ayaan laga raraka macni sujuud iyo rukuuc mala saad u taqaanin. Macni rukuuc, Allahu akbar, markii saan samic Allahu liman xamida la dhahayo. Sujuudna waa taqaanin dee, halkaas markaa dhigtid waaye. Markaad haddii Ilahay karaa noqdo aad kasoo jawaab doontaan umaleynayo. Waa number six, waa nagu soo celinaya, mise number 6 saad u taqaaniinbo. Dadkasi u yaqaanaan bar number lixna u yaqaan, number sixna u yaqaanaan aadawey. Waxaad sheegtaa number six mise number 6 saad u taqaanidbo, adiga fiirinayo. Okay, waxaad sheegtaa salaada aan rukuuca iyo sujuudda lahayn. Number 6, waxaad sheegtaa salaada aan rukuuc iyo sujuud lahayn. Waxaad sheegtaa salaada aan rukuuc iyo sujuudba lahayn. Waxaad sheegtaa salaada marka, please asxaabta, waxaan rabaa su-aasha markaad kasoo jawaabaysid, aada isku dayaysid bise aad kasoo jawaabaysid, aada umahadsantahay. Waxaad sameynaysaa biidnillaahi kariim, hadduu Alla subxana watacaala karaan noqdo, like this, number 6 ama number six aa iisoo qore su-aasha sameeye. Number 6 saas saas waaye oo jawaabteeda macnaa number 6 jawaabteeda waa tanaa leedahay. Number one jawaabteeda waa tana, number five jawaabteeda waa tana, number four jawaabteeda waa tana. Saasaan iga rabaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda number 6 sidaanay u dhacoosaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaad sheegtaa salaada aan rukuuc iyo sujuud lahayn. Waxaad sheegtaa salaada aan rukuuc iyo sujuud lahayn. Waxaad sheegtaa salaad aan rukuuc iyo sujuud lahayn. Waxaad sheegtaa salaad aan rukuuc iyo sujuud lahayn. Okay, hada way. Okay, hal mar ayaa kor soo marinaya hadduu Ilaahay karaan noqdo, insha Allah biidnillahi kariim. Saanay u dhaceysaa number one, saanay u dhaceysaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Meesha waxaana meeshay ahayd meeshii ay aayad Qur-aan ugu horeysay kusoo degto. Number 1 waaye, sad u taqaanin. Meeshay ahayd meeshii ay aayad Qur-aan ugu horeyso kusoo degto. Okay, number two. Kumuu ahaa asxaabigii uu Abubakar u xil saaray ama madax ugu dhigay asxaabtii soo aruurinaysay Qur-aanka? Waa number two waaye. Number three, waxaad sheegtaa magacii Islaamka ka hor loo yaqaanay Madiina. Okay, number four, waxaad sheegtaa magacii hooyadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaad soo sheegtaa hadduu Ilaahay idmo. Kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay? Waa number five. Kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee muslimiinta tujiyo salaada Jimcaha? Okay, number six, waxaad sheegtaa salaada aan rukuuc iyo sujuudba lahayn. Okay, waad ka dharagteen oo umaleynayaa san jeclahay hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku dhahay asxaabta sharafta leh, waxaan leeyahay channelka subscribe, share, comment intaba hadee haka baqiilina. Waa walaashiin yaraa Shumey Baby Kala Gooso. Caawana aaday aan u xanaaqsanay because mani xanaaqira aadani jecla beentay, waa iska ciyaarooya. Aadani jeclay bede dad la nici kara matiin unug le waay fahmino, dad la nici kara matiin. Aadani jeclahay ookiyaalahayga gashanaya kala goosa iska dhigaan, fahmino. Sugo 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 sugo.
Caawana hadaa okiyaala xirta, marka waxaa la dhahay mataqaana okiyaala kala goosaa ku taashimay baby. Marka waa marka balaa gaaska cabta iska dhigo mugtan famno unukle waay. Marka waxaan is dhahay asxaabta u bool xoftay okiyaalaha u xira sug oo xirahaa sug besinka iyo burdaha maxaa jira waa lasceebay ma gabadhaha sugba aan geli meha. Aye, islaanta islaan kale maa laga dhiga mise ana umaleeyo indhehe waay. Aada weys aadaan ii jeclay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah biidnillahi kariim ha laisku soo duceeyo. Ramadaana lagu jiraya dee wax xanuunka saad u socotiin meel kasta wuu ku faafay, xanuunka wuu sii fara badanaya. Biidnillahi kariim Ilaahi subxaana watacaala inuu xanuunkan naga dulqaado meel kasta ee muslimiinta ku joogaan, Ilahi inuu ka badbaadiyo, inta haysan Ilahi inuu ka shaafiyo, inta aana qabin Ilahi inuuna ku ridin biidnillahi kariim. Jannada ayaa noo balan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.